بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 491 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن عربيا بال في المسجد فثار إليه الناس ليقعوا به، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوه وأهريقوا على بوله ذنوبا من ماء أو سجلا من ماء، فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. رواه الجماعة. إخوة الإسلام والإيمان، maantay taariikhda islaamku ay tahay 9-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii saddexaad sanadka 2021-ka. Waxaanu ku jiray mawduucaanu shalay bilownay qiimaha badnaa oon ciwaan ka dhignay tacaamulu nabiy sala allahu calayhi wasalam wa siyaasatuhu alxakiima maca afraadi almujtamaci, dhaqanka habdhaqanka nabiga iyo mucaamalaadkiisa iyo siyaasadiisa xakiimada mujtamaca afraaddiisa iyo qaabihiisa kala duwan qaabkoo la dhaqmay. Waxaanu qaadanay qodobka koobaad wuxuu ahaan qaadanay qisatu alacraabiyi aladii shaka fii waladihi, reebaadiyihii ninka ahaa ee cunugiisa ka shakiyey. Maanta waxaanu qaadanaynaa iyadna qisatu alacraabiyi aladii baala fi lmasjidi, qisadii ninkii acraabigahaa ee masaajidka nabiga ku kaajay iyo nabigu si uu cilaajiyey arrinkaas iyo habdhaqanka oo la dhaqmay. Xadiidkan haddaanu maraajicdiisa aanu u tiirino, xadiidkan jamaacadii baa way soo saareen, lixda umaasitaha way soo saareen xadiidka: Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Ibnu Maajah, Nasaa'i, Abu Daawuud ba xadiidka way soo saareen. Saa darteed xadiid hadal u baahan maa xadiidka. Alfaadihiisa way ku yar kala duwan yihiin oo qaarra way soo yareeyeen, qaarra way maarata u badan yahay. Xadiidkan Abu Hureyre iyo Anas binu Maalik intuba nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka warinayaan. Wuxuu leeyahay Abu Hureyre radi allahu tacaala canhu ana caraabiyan, nin reer baadiye ah ayaa baala wuxuu ku kaajay filmasjidi, masaajidku ku kaajay. Fathaara waxaa ku kacay ileyhi xaggiisa annaasu dadkii baa ku soo diday oo ku kaceen, liyaqacuu bihi inay ku dhacaan, bimacnaa liya'duuhu inay dhibaan oo ay dhibaato u geystaan bay ugu soo kaceen saxaabadii. Faqaala lahum rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dacuuhu, wardaaya, utrukuuhu, ka taga wey, wa ahriiquu, daadiya, calaa bowlihi, kaadidiisa meeshuu ku kaajay dusheeda, danuuban, wadaan oo min maa'in biya, weel biyaa, wadaan dalwi weyn ama baaldi ama wadaan bay dhahaan culimmadu, biyaa ku dul shuba, aw sajlan min maa, waa shakura wey inuu danuub yidhi iyo inuu sajli yidhi buu raawigu shakisan yahay. Fa inamaa bucidtum, waxaa lidiin soo saaray, muyasiriina, inaad ahaataan kuwa wax sahla oona dadka ku adkaynin, walam tubcathuu, lidinma soo saarin, mucasiriina, inaad noqotaan kuwa ee maaragtay wax adkeeya. Wa fii riwaayati limuslim baa waxay ahayd: uma ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam dacaahu, wuu u yeedhay ninkii, faqaala lahu, wuxuu u yidhi: ina haadihi almasaajida, masaajidan oo tana, laa tasluxu, uma suubato, lishayin, shay uma suubato, min hadihi albawli, min hada albawli, kaadidan oo tana, walaa alqadari, inamaa hiya lidikri illaahi, dikriga ilaahay bay u sugnaatay, wasalaati iyo wa qiraa'ati alqur'aan. Muslim baa intaa la dheeraa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan qiso cajiiba ayuu xumbaarsan yahay, kuna tusinaysaa siyaasada nabiga, xakiimnimadkiisa iyo habdhaqankii macaanaa oo bulshada kula dhaqmay, bulshada wax kala bedelan ooga imanahayeen habka oo la dhaqmay. Ninkan caraabiga reer baadiyaha masaajidka nabiga ayuu yimid. Riwaayaadka qaarkood ba waxay sheegayan intuu masaajidka yimid buu laba ragcadood tukaday. Laba ragcadood markuu tukaday ayuu ducaystay. Markaasaa wuxuu yidhi: allahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan, buu yidhi. Allow aniga iyo Maxamed noo naxariisuu yidhi, axad kalena maca annaga ha u naxariisanin, labadaannadaa keliya naxariista ku koob. Saasuu ku ducaystay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xajarta waasica, shay waasica ayaad xajarta oo bimacnaa aad manciday ood soo ururisay shay waasica, raxmadda ilahay waasic inaad ummadoo dhan u ducaysi bahayd. Markaasaad soo cidhiidhiday, markaa manacta, waxaad manciday shay waasacaad manciday. Abu Hureyre wuxuu leeyahy Anas binu Maalik baa markaa kadib Ninkii markuu saas yidhi oo waxaa ku ducaystay waa tegey. Wax yar kadibba masaajidkii qayb ka mid ayuu kaadi la fadhiistay. Kaadi markuu la fadhiistay, saxaabadii baa kaceen. Fa thaara ilayhi nnaasu. Thawrku waxaa weeyaan bimacnaa hayjaan, bimacnaa saxaabadii baa kaceen, isagii xaggiisii baa la aaday, liyaqacuu bihi, inay dhibaato u geystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa arkay, goobtiina wuu joogay. Dacuuhu buu ku yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo arooray laa tusrimuuhu, ha ku goynina, laa taqdacuuhu, dacuuhu, utrukuuhu, horta ha dhammaysta kaadida. Kaadida markuu dhammaystay xukunkeediibuu nabigu u sheegay: wa ahriiquu, daadiya, calaa bowlihi, kaadidiisa dusheeda iyo dhulkii uu ku kaajay, danuuban, wadaan oo min maayin biya, aw sajlan, wadaan oo min maayin biya. Markaasaa nabiga saxaabadii ayuu kelimo u jeediyo, wuxuu ku yidhi: fa innamaa bucithtum muyasiriin, waxaa lidiin soo saaray inaad sahashaan oo dhaqankiina aad sahashaan oo diinta iyo habkaad u dhaqmaysaan dad sahlan aad noqotaan. Walam tubcathuu mucasiriin, kuwa wax adkeeya ama ad adag inayna noqonin. Markaa kadib uu nabiga ninka u yeedhay, markaasaa wuxuu ku yidhi: masaajidan uma suubato shay oo kaadi iyo qurun iyo nijaaso in lagu sameeyo uma suubato. Waxay u suubataayoo loo dhisay dikriga Ilaahay iyo salaada iyo qiraa'atu alqur'aan iyo wanaagga in loo adeegsado lagu maaragtay lagu sameeyaa loo dhisay. Meel kaadi iyo qashinqub iyo xumaan lagu sameeya ma ahuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwat alislaam waliimaan, waxaa dul istaag u baahan beyd Ilaahay iyo masaajid, weliba masaajidka nabiga ah, qofka kaadi ku kaajay waa jariimo weeye, jariimo aad iyo aad u weyn weeyaan. Wamaca daalika nabiga calayhi salaatu wasalaam si xikmad leh oo aad u sahlan oo basiida oo qofkiina qalbigiisa soo jiidatay, dadkii saxaabadiina dersi u noqotay buu nabigu u xalliyey. Kow, horta wuxuu sameeyey, nimankii rabeen inay ninka ku dhacaan oo dhibaato u geystaan, wuxuu yidhi u kaadiyuu yidhi, dhaafa, ha ku goynina kaadida, ha dhammaysto. Kadib baa wuxuu yidhi dhulkii biyo korka kaga shuba. Markada saddexaadna, tallaabadii saddexaadna wuxuu ku yidhi: haddaad saxaabad tihiin lidima soo saarin, waxaa lidiin soo saaray inaad sahashaan, muyasiriin inaad noqotaan, maarata mucasiriin inaad noqotaanna lidima soo saarin. Macnaheedu saxaaba lama soo saarine, nabigaa lasoo saaray, bictha maarata isagaa lasoo saaray. Macnaheedu waxaa loo jeeda mar haddaad diinta nabiga aad wadataan, mathaabadiisii booskiisii baad joogtaan, dadkaad wax gaadhsiinaysaan, qaab sahlan oo macaan inaad oola dhaqantaan, qaab adag oo qallafsan oo qofka caydhinaysa ina oola dhaqmin. Mucasiriin ha noqonine, muyasiriin noqdo, kuwa wax sahla. Markaasna kadibna haddana ninkii ayuu wax baray. Idan afar tallaabo yuu nabigu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Kow, inuu ka joojiyo ayagii ninkii rabeen inay dhibaato gaadhsiiyaan, inuu yidhaahda daaya, ha dhammaysta kaadida, ha taabanina. Lambarka labaad, inay meeshii sidii loo daahirin lahaa ayuu caddeeyey. Lambarka saddexaad, ayagiibuu waaniyo, wuxuu yidhi dadka habdhaqankaad oola dhaqmaysaan si sahlan ha noqoto, wax qallafsan ha noqonina. Qodobka kale afraad, asagiibuu waaniyo, wuxuu ku yidhi masaajidan looma dhisin umana suubato kaadi iyo qashin iyo nijaaso in lagu sameeyo. Waxaa loo dhisay dikriga Ilaahay, salaad iyo qur'aan akhriskii baa loo dhisay. Intaasuu nabigu isdaba dhigay. Xaqiiqatan waxaa weeyaan huwa wa abi wa ummi mucaamalo cajiiba wey, siyaasad xakiima weeye, siyaasad qof kastaba soo jiidanaysa wey. Walidaalika qof kastaoo arkaba wuxuu u islaamayo, qof kastaoo arkaba wuxuu maaragtay inuu la joogo u doonayo habdhaqankaa qiimaha badan wey. Xadiidka waxaa kaloon ka qaadanaynaa qaacida fiqhiya oo cajiib ah, oo maxay tahay? Laba mafsado ama laba darar hadday ku qabsadaan oo laabudda inaa mid ku dhacday ay tahay, ka fudud baa la dooranaya. Akhafu dararayn ayaa la dooranayaa. Laba darar haddii laabudda midun in la sameeyo ay tahay, ka fudud baa la dooranaya. Oo macnaheedu maxay tahay? Beytka Ilaahay in lagu kaajo, ninkan kaadida iska sii wato kusii kaajo, waxa weeyaan waa mafsado iyo darar weyn wey. Waxaa ka sii daran in lagu gooyo oo la caydhiyo ninkii, oo saxaabadu ku ordaan oo caydhiyaan. See oga daran tahay? Dhowr arrimood bay oga daran tahay. Kow, kaadidii oo asaga lagu gooyo oo dhibaato iyo xanuun inay ku noqoto oo caafimaad darre ku keento. Lambar labo, asagiioo jidhkiisii iyo maradiisa ay ku dulduusho oy nijaasayso.
Lambar 3, masaajidka dhexdiisa haddii lagu caydhiyo oo ordana meelo badan masaajidka uu ka nijaasayn lahaa. Saddexdaa arrimoodba way wadataa haddii la yidhaha ninkaa la caydhiyo ama saxaabadii lagu sii daayo, isagoo kaadidii lagu gooyo caafimaad darre u keento, isagoo maryihiisi iyo jirhkiisi ay nijaasayso, isagoo masaajidka meelo badan ay nijaasadu ka gaadho. Baynamaa haddii loo daayo hal meel keliya uu dhibaatada ku sugnaanayso, hal meel bes uu ku kaajayo. Idan markaan midaasuu nabigu mafsadadii weyneed buu ka tegey, tii yarayd buu qaatay. Dhaaf buu yidhi, halkaa kaadida ha ku dhammaysto, soo asagana caafimaad darro uusan u helin oo kaadida ooga timaado, jirhkiisii iyo maradiisana ay nijaaso u gaadhin, masaajidka dhexdiisana meelo kale ugu dulduulinin, u daayuu yidhi meeshaas. Markuu bogayna dhulku hadduu mar ciid yahay oo maarata masaajidka nabigana gogoli waxa ma jirin, habka lagu daahiriya waxa weeyaan inay wixii nijaasada hadday shay jurmila tahay jurmiga in laga qaado, haddii kaloo wax biyo maaragtay ciiddu ay cabtay ay tahayna biyaa korka lagaga shubaa. Biyo badan baa lasoo qaadi, markaasaa korka lagaga shubi ilaa heer loo maleeyo marka inay biyihii ka qaalib noqdeen. Marka wuxuu yidhi ciiddiina lama qufin, ciiddii lama qaadin, lama qodin, biyo intaad qaadaan korka kaga shuba ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa loo daahiriyaa ardada maaragtay ciidda nijaasa haddii iyo kaadi iyo wax qoyan hadduu ku taabto ciiddu ay cabto, korkaa biyaha lagaga shubhayaa. Shay nijaaso oo fadhida hadday tahayna nijaasadii baa la qaadi, markaa kadib baa biyihii lagu shubhayaa. Waxaa kaloo lamida roogga masaajidka yaalla een la qaadi karin, asna saasoo kale biyaha lagu shubhayaa, kadibna biyihii waa laga nuugahayaa, biyihii baa lagu shubi, leanna rooggii waa weyn yahay, waa goglayn, dhulku ku dhegan yahay, lama qaadi karo. Barti nijaasada kaadida ku dhacday baa biyaha lagu shubhayaa. Markii lagu shubana qalab baa biyaha maaragtay waxay lagaga nuugi si meeshii ay u qalasho nijaasadii iyo biyihii waxoo dhan halkaas lagaga nuugayaa, waa la qallajinaya. Marka biyahaasaa lagu shubhaya, la dhaqi mahayo, lama dhaqayo sida maryihii la dhaqi mahayo. Roog waa roog weyn oo fadhiya, lama qaadi karo. Marka korka biyaha lagaga shubi, kadibna waa laga qallajinayaayo, ama aala nuugtaa loo keeni ama wax kaloo biyihii lagaga waxeeyo ayaa loo keenayaa. Qaabkaasaana loo dhaqayaa. Idan ikhwatii fillaahi, halka waxaanu ka qaadanay xusnu mucaamalati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga habdhaqankiisa qiimaha badnaa iyo xusnu siyaasati, siyaasadiisii aad u qiimo badnayd, mujtamaca iyo afraadda kala duwan, dabaa'icda iyo waxyaabaha kala duwan ku dhaqmahayey, qaabku u cilaajiyey iyo qaabka oo la dhaqmay. Saa darteed ba waxaan rabnaa ina maarata qofka muslimka ah inuu markaa ku daydo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhexalkiisii ayaad wadataa, akhi fillahi wa ukhti fi lislaam. Dhaqankii Nabi Maxamed waxaan wadanaa, diintii Nabi Maxamed iyo dhexalkiisii inaanu qaabku u dhaqmayo inaanu u dhaqanno ayaana laga rabaa, oona maaragtay eena mucasiriin noqonina, dad wax sahla, mucaamalo fiican kula dhaqma. Nabiga ninka Muuse dhin war mujrim baa tahay, beytka Ilaahay baad maaragtay nijaasaysay, edeb ma lihid, war keena hala ciqaabo, midna nabiga Muuse dhihin. Daayuu yidhi kaadidiisa ha dhammaysto, kadibna wuxuu yidhi biyo ku shuba meeshii, kadibna wuxuu yidhi idinku inaad wax sahashaan baa laidiin soo saaray, inaad wax adkaysaan laydima soo saarin. Kadibna asagii buu yidhi masaajidan maarata uma suubato kaadi iyo nijaaso, waxaa loo dhisay dikriga Ilaahay iyo salaad, iyo waxaa loo dhisay qur-aanka lagu akhristo iyo cibaadaa loo dhistay wey. Ee macnaheeda ha u noqonin mar dambe. Qaabkaasuu u fahansiiyey, qaabkaas ayuu u fahansiiyey. Idan mucaamalada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankiisii qiimaha badnaa baan xadiidkaas yaanu ka qaadanaynaa iyo qisadaas cajiibka ah. Idan qof kastana inuu qaabka u dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan ku celinayaa. Alxadiidu 491 can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana carabiyan baala fi lmasjidi fathaara ilayhi nnaasu liyaqacuu bihi, faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: dacuuhu waahriiquu calaa bowlihi danuuban min maa'in aw sajlan min maa'in, fainamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriina. Rawaahu ljamaacatu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.